Loogu tago waa intaas, laakiin Muuse Biixi anigu waan ogahay dhiiggiisa markuu arko miyirsadaa. Yaa labada nin ee masaakiinta ee Cabdiraxmaan iyo Faysal ayuu u buuteeyaa moogti, laakiin nin khaatila hadduu arko wuu dhuumanayaa, yaa uu cararaya. Iminka maalintii dhaweyd berigoo Dhulbaanta caayi jira, Dhulbaanta dib uma caayin. Maalintii ay kasoo qaxiyeen meesha ilaa hadda Dhulbaanta ma soo hadal qaato. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, doorashada iyo isbeddelka iyagaa u baahan naadir, inagu ma baahnin. Iyagaa businesskoodii iyo ganacsigoodii ya 500 oo nin oo oon shilin haysan baa Hargeysa jooga oo waxay dhacaan iyo waxay liqaan iyo waxay cunaan rabaa. Marka iyagay u taallaa. Ya anugu xitaa waxaan aaminsanahay kuwa reerkooda laftarkooda inaanay Muuse u codaynayn, iyagoo dantooda eeganaya. Muusena nin adag maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay in magaranaysaa la yar habeeyo sidii berigii dhaweeda kale oo fureen uu yar habeeyey, wax u fahmay. Mar labaad in wax la fahansiiyo uun. Markaa labaad haddii wax la fahansiiyo, sigaa ka degayaba, isagaa odhanaya kursigan ka degay, doorashadiina waa layga helay. Ya isagaa si toos ugu dhawaaqaya. Marka wax hadhayba ma jiraan. Somaliland way burbursantahay dee. Maxaa goboladii Sanaag way tageen, Sool way tagtay, Isaaq baa isugu soo hadhay, Oog bay ciidankii fadhiyaan, dhaqaalihii baa burburay, maciishadii baa kor u kacday, dalkii oo dhan waa collapse buu ku jiraa. Dowladnimadii maba shaqaynaysaba, waxa dowladnimo hadda ma shaqaynayso, xataa mashruucba lama furaba. Marka wadankii waa dhaagde, waa iska burburaysa, xataa iyadoon dagaal dhicinba automatically ayay iskaga burburayaan nidaamka dowladnimadu.
ERP and CRM software.
Ma fahanti?
You can also
Marka waxa weeye isbedel keenaa dadka oo dhan baa iyagaa u baahan, iyaga laftirkooda. Yaa intaasaan kusoo koobaya. Muusena nin Muuse anigu waxaan odhan lahaa doorasho aan qaban, ninka aan soo qaban horta madaxtinimada naga daayo, isagoo nool oo lug ka jabay sidii Qadaafi, wallahi wallahi isagoo lug ka jaban doorashada inta iska daynaba. Yaa dadkii uu naga laayay inaan ka jarnaba. Waa intaasaan kusoo koobayaa inantaas.
Maxamed Fani, su-aasha ma weydiiyaa? Waxa waqti badan.
Weydii walaal, weydii.
Ha, waad mahadsan tahay walaal. Haddaa siisa asxaabtana raalli ha ahaadeen. Horta way mahadsan tahay Fani. Waxa weeye anigu ardaan u aqaanay Fani hadda waxa weeye aad baan kuu salaamaya Faniyey, asxaabta gadaal kasoo qabsana waan salaamaya. Waa run horta wax badan oo ardo Fani sheegtay inay wax ka jiraan. Horta nimankan halkan jooga ee Habar Jeclo ee la hubeeyey dee horta way arkaan. Annaga 2 kilomitr waxay noo jiraan, 8 kilomitiro dee ilaa maalintii ilaa maanta waxa weeye meelaha ciidamadii joogaan xitaa ma yimaadaan, xabadna naguma soo ridaan. Marka waynu ognahay oo qofku markuu dagaal gelaya rasaasta marka loo qaybiyo, dee subaxii oo kale ciidanku markuu gelaya rasaas loo qaybiyo. Laakiin Muuse nimankan qoryaha uu dhiibay yay difaacaan, yay ilaaliyaan? Cidna. Annagu dee systemka yaga ama ku ilaashanayno deegaanada aan ilaashana. Okay, hadday leeyihiin Muuse dee ciidan buu lahaayo, weli qaar buu waxa weeye wixii oo ka jooga galbeed bulaad in yar baa u hadhay. Horta de waxay ku tusaysaa qaabka hadda wax u socdaan, cid walbana way aragtaa. Arrinkan nimankan Arabna waa la arkaa. Dee kolley Muuse si dadban buu waxu hubeynayaa. Dee cid walbo siyaasadda falanqayn kartana way dareemi kartaa waxa looga dan leeyahay mar haddayna nimanku systemka ku jirin. Ilaa ciidan qaran baa leedihiin baa laleeyahay, haddana systemkii qolo kalaa lagu dhinac wadaa. Marka dadkuna inta badan kama hadlaan, ma aqaan anuu garan waaye. Waxaa laleeyahay derbi qaran weeye nimankaasaa la yiri, isaguna madani buu u bixiyey. Marka waa hawlo jira. Marka midaan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddaad tiri reerkaas Garxajisaa loo hubeeyo, la rabaa in lala dagaalo, idinka qoladiina xisbiga doonaysa ama doorashada doonaysa, haddaad sidaa u ogtihiin oo aad ogtihiin doorashada hadda inayna wax fiican kasoo naasacdayn, reerka ma u madax banaysansaan taladooda oo ay tolo dhab a gaadhaan oo ama ay meel degaan ama ay ku guuri karaan? Laakiin qoladiina doorashada doonaysa ma laga yaabaa inaad reerka idinku dee madaxa ku jirtaan hadda wareerinaysaan? Waayo dee hadday dagaalami lahaayeen xitaa idinkaa hortaagan oo waxaad leedihin waa nala dooranaya. Marka idinku maxaa idin diyaarsan hadda? Waad aragtaan sida wax u socday. Bal maanta waxa u idin diyaarsan asxaabtaana u sheeg. Waxa weeye dee waxa weeye bulshoona dhow ha dadku ha ku soco.
Haa walaalo, horta dee doorashaan galaya, dagaal baan qaadaya, labadaasi meel ma wada maraan. Waxa weeyaan waqtiga waqti dagaal lama gaadhin, ilaahayna inama gaadhsiiyo. Dee ma rabno anagu dad reer Somaliland baanu nahay, wadankana annaga iskale lexjeclaanu ka qabnaa. Waddankayganaanu dhisano baan rabnaa, inaanu horumarino baan rabnaa, ina caruurahayga wax noo bartaan baan rabnaa, inaanu beeraha falano aan magaranaysa dogobka gurano baan rabnaa, in la qadeeyo. Haddii bidakada leeyahay markaa marnaba dagaal ma rabno.
Dagaal marnaba ma rabno, laakiin dee waxa waad ragtaano dowladdaa dagaal rabtaa. Waayo dee isku dhaqan ma aha. Maxay hayday, isku dhaqan maaha dowladda iyo dadka shicibka, isku dhaqan maaha. Dadka shicibka waa kuwa dowladda u hanuunsan, waa kuwa dalkoodii jooga, nabadgelyada ku jooga. Dowladdana waad aragtaan meel walba hubbay dee iyo cadowbay intaa ururinaysaa. Dee waa aragtaan dhaqanka, ma garanaysa, dowladda. Marka horta xisbiga Wadani haddaaban arrimihiisa ka hadlo, markii hore dee xisbiga Wadani kama hadlaynin, waxaan ka hadlayay, ma garanaysa, arrimo kale. Waxa weeye doorashay xisbigu gelaya. De xisbiguna waxa weeye waa xisbi Somaliland, waa xisbi qaran oo Somaliland, qabaa'ilka Somaliland oo dhan baa dee xisbiga ku midaysan. Maxay ahayday, doorashada hadday dhacdo, dee doorashada la ogolaaday inay dhacdo oo sidii loo baahnaa ay doorashadu u dhacdo, horta waxba nagama saarna, ma garanaysa, in sida yacni cadceedaasi noogu caddahay ayay noogu caddahay inuu xisbigaasi guuleysanayo oo majority-ga ummadda oo dhan buu wataa. Waana waxay dowladdu ka baqayso. Waxay dowladdu ka baqayso waxa weeye wax kale maaha, xisbigaasi inuu guuleysto, kursiga ku fadhiisto. Dowladda dadka may kasban, laakiin xisbiga Wadani dadka wuu kasbaday. Marka waxa weeyaan haddaba haddii doorashada ay ku shubto xukuumaddu qaadato, dee ilan awood bay u leedahay, waa xukuumaddii dalka eh. Hadday ku shubtaan, maxaa markaa imanaya? Maxaa imanaya? Dee meesha cadaalad darro badan baa ka jirta. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Maxay hayday, ummad Ilaahay oo dee dhibaataysan oo isbeddel rabtabaa dee meesha Somaliland buuxda. Marka waxa weeyaan waxa dee dhacaysa, yaa dee markaa yaa loo talinaya? Dee markaa haddii doorashada lagu shubto, yaa loo talinaya? Yaa loo talinaya? Dee yaa qasab isku haysanaya meesha? Waxa jirtama qasab baa la isku. Annaga horta dagaalami mayno marnaba oo waddankan dee iyo waxaanu ka leenahay rajo, laakiin dee dhul baanu leenahay. Dee haddaan reerka Garxaajisnay inaad dhul baanu leenahay, dhulka ugu ballaadhan baanu leenahay. Meesha ilmo yaro caruuri naga dogo, ilmo yaro caruuri meeshuu naga dogo, yacni cashuur bixin mayno, naloogana talin maayo. Dee dowladdaa maanta ku shubatay dee noo talin mayso, annagu waanu iska diidaynaa. Dee marka hadday dagaal nagu soo qaadaanna waanu iska celinaynaa. Hadday dagaal nagu soo qaadaanna oo ama ha soo hubeeyaan jabhad halkana ama jabhad halkana ama jabhad halkana, dee hadday dowladdu dagaal nagu soo qaado, inaad diyaar baanuna, waanu iska celinaynaa ilaa iyo maxay hayday laga hor yimaado dowladdana. Isbedel maba dhacaba, adduunyada oo dhan baaba saasaba. Ilaa dowladda laga hor yimaado oo shicibku dowladda ku kaco oo kursigaa laga kiciyo oo laga eriyado oo laga qaxiyo mooyaane, meesha isbedel maba dhacaba, wanaagna ma dhaco, sharafina ma timaado, nidaamna ma yimaado, cadaaladna ma imanayso. Kuwa cadaalad darrada wada haddaan laga kicinin, shicibka baana awooddaa leh, dowladda awoodda ma leh. Shicibka kuraasta saara dowladda, shicibkaana ka dejiya dowladda. Dowlad waarta adduunka Ilaahay waa la waayay. Ilaahay unbaa maqadisa, Ilaaha Raxmaanka unbaa waara. Bini'aadmi awood isbiday oo xaqdarro ku socda oo halkaas soo yuurura, Ilaahayna ma taageero, ummadiisuna waa ku kacdaa oo ka erdaa meesha, waa ka saartaa. Marka kuwan gabalkoodii baa dhacay. Anaa idiin sheegaya, let me tell you one thing, they're desperate. Dhoola tusad wax la yidhaha bay samaynayaan, dadkay ka bajinayaan. Dhoola tusad wax la yidhaha bay samaynayaan, dadkay ka bajinayaan, waxay beelaha u hubaynayaan, wax kale maaha. They are desperate. Itaalkoodii halkaasuu ku dambeeyey inay beelaha isku hubeeyaan, halkaasuu itaalkoodu maanta marayaan. Haddaba beelaha Somaliland hubkooda way iska qaadan, laakiin anigu waxaan belief garaysanay beelina inaanay beel kale kusoo duulay. Arabka imika la leeyahay waa la hubaynayaa, dee ma kusoo duulayaan reeraha reerahooda oo islaameed oo ay tol yihiin, dee iskagama qaadayaan dagaal. Dee yay u dagaalamayaan? Waa hagaagi. Arab waa inuu isweydiiyo, maxaan u dagaalamaynaa markaa? Ma Muuse Biixi bay u dagaalamayaan? Ma ina Kaahin bay u dagaalamayaan? Muxuu Arab u dagaalamaya? Baa meesha taalla. Iskagama ma qabo. Hubkooda way ka qaadan dowladda, waxay ka helaan dowladda way ka qaadan, laakiin maalintaasay bareero bidix ka baxayaan ay dagaal gaadho. Ma fahamsantihiin? Marka meeshan dowladdan unbaa akhirka ka tegaysaa, beeluhuna waa heshiinayaan. Reerkaa Garxajisa 30-ka sano meesha laga hor joogay baana xaq u leyna kursigaa ku fadhiistaan, iyagaana inaad ku fadhiisanaya, iyagaa ku fadhiisanaya. Anaa huba 100%, 100% anaa huba Garxajis baa kursigaa maanta ku fadhiisanaya. Dowladdaas way iska tegaysaa, laakiin iminka maxay wadaa? Baalo xoofto iyo bahabaha iyo ummadaan idinku soo hubaynaa, Garxajiska bajiyaay ayay taagantay. Walaa reerkani maba baqaanba, reerkani maba baqaan. Ku socda.
Waaye, soo dhowow sare walaal.
Asalaamu calaykum.
Waan salaamayaa Cabdigahay Maxamed, waan ku salaamayaa Cabdikariin oo salaan sare. Wallaahi wadankan waa loo tashaday. Ninkii 33-ka sanood haystay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninkaasi waxa weeyaan waa nin geesiya, waa nin dadka wax badan fahansiiyey, waa nin fahansiiyey, ma garanaysaa, dee daacada oo dee maaragtay dee xilkan uu hayo iyo xilku reerkooda u hayo iyo dee xilka 33-ka sanood jeegaanaysnaa ama reeraysnaa daacad u ah ninka maaragtay. La-aantiina maanta maanu fahnay qabyaalada lalagu hayo ee maaragtay Garxajiska lagu hayo. Marka Garxajiska in horta la karbaasho ku fiicantay aad iyo aad. Waxaan leeyahay in asaa loo karbaasho, waayo dad aana dee doonaya inay wax qabsadaan ama ay dee meesha ka kacaan, ay samaystaan jabhad sida dadka qeyrkooda samaystaan, nabad aanan maaragtay loo baahnayn ka shaqaynaya. Dee waxayaa u baahan beri horaa nabad laysa dhaafay, adeer. Meesha waxaa lagu qabsaday, nin baa qabsaday, qori buu ku qabsaday, qoriguu ku qabsaday wuu kula hortaagan yahay. Marka haddaad nabad ka shaqayso, nabad baan ku baaqayaayo, nabad baan samaynayaayo, reeraha kale nabad baan kula noolaanaya, waxaas adeer meesha ma jiraan. Qofkaasi waa qof iska dareem garaynaya. Ma garanaysa hagbad dee qofna dheeldheel kuma bixiyo, waxa bilaash layskuma siiya, ma garanaysa, hadiyad maaha, ma garanaysaa. Waxa weeyaan kaaliga kaga qaad xoog. Markii horeba dhidid waxaan ku fulay, kaadidadan ku fulay buu yidhi, waan maaragtay kaadidadan soo cabay. Dee wuxuu u baahan yahay nin kaadidiisa caba sidaa oo freer oo kale meesha ka qabsada ayuu baahan yahay, laakiin niic uma baahno dee. Ha markan baanu qabsanaynaayo, markan baanu kursiga fuulaynaayo, waxaas adeer meesha ma jiraan. Meesha nin Muuse Biixi Cabdi Xildiid la yiraahdaa meesha haysta oo nixin, ma garanaysaa, oo abtiyo waxaa aqoon, eheliyo waxaa aqoon, isaaqnimo iyo shaqsaxaaq iyo waxaan aqoon. Markuu doono Oromu noqdaa, markuu doono Irir Samaalu noqdaa, markuu doono farta doono ciyaaraa. Heestiiba ma qajteen, fartaan doonaan qoraa. Marka farta doono qoraa, ma ogti? Marka ninkaas farta doono qoraa ayaa jooga. Marka waxa weeyaan dee ninkii maaragtay dee waa ka qabsanaya, ka qaadanaya, dee wuu ka qaadanay. Kii kalena dee wuu daawanay oo meeshuu iska joogi, aayar buu idaba fadhiyi, waa la xidi, weliba madaxaa laga garaacay, hablihiisa inta la qaadaa jeelka la iskaga ridani, haddii la doono waa la iska soo kufsani. Maalinta dambena hablahoodaa loo iman doona, waxaa loo doonaa heblaayaan u baahday, dee heblaayo caawi iyo dhiib baa loolan doonaa, mogti, ma garatay? Marka waxaas adeer meesha ma jiraan. Africa la yidhahdaa, Africana power baa shaqeeya, power yaa iyo maxaad haysaa iyo nin walba qorigiisa. Imika sida dee maaragtay Puntland oo kale, Puntland maxay ku kala baqdaa? Dee reer walba qorihiisu haystaa, reerna reer muu give up garayn. Muqdisho magaalo madaxdiiyaa maaragtay Hawiye u kala fadhiyaa oo Habargidila qodi haystaa, maaragtay ciidankeedii haysataa, reeraha kalena ciidankooda haystaa. Marka waa lagu ixtiraamaya, mogta. Laakiin reero yaroo sacaboolaya oo layidhi imakana dee hubka iska sii dhigo oo dadka daba sujuudo oo daasada qaado oo dawarsada, adeer waxaa lama qoro meeshan. Meeshan waxa weeyaan waa inaad awooddaada tustid weeyaan, maaragtay, yaa ciddaad tahay waa inaad tustid, ma garatay? Inaad reer tahay, inaad reer baaxaddaa leeg tahay aad tahay waa inaad tustid. Laakiin imika unfortunately Garxajis waxaas imika ma faracas bay iska noqdeen, hubkoodii way xareeyeen, way isdhiibeen. Waxaas adeer ma shaqaynayso meeshan. Waxa weeyaan waxaad ka noqonaysaa dee slave baad ka noqon doontaa, ma garatay? Marka adoon yar baad ka noqonay, haddii kalena dee hubkaagaad la soo bixiyo nin rageed baad noqono, yaa dee waxbaad iska celin doontaa yaa kowdhi. Marka aayar baad qaranka qaadi, weliba khasab baa lagu ordana heesta, weliba qaad qaranka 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 ya. Marka dee, maxay ahayd, waxa weeyaan ninkaas aad iyo aad baan u hambaleynayaa anigu. Bixi Xidiid waan la socdaa. Waxa weeyaan waa nin aan xoog u taageero. Anu dadka go-aanka sideedaba go-aan kale waan jeclahay. Qaar baa koreys anigu Muuse Biixun baan necebnahay, wax kale muu samey oo Muuse muxuu ka dhashay? Ma fataatiir buu ka dhashay? Dad maanu ka dhalan. Hadduu Muuse dad xaqa dee xaqdarada ka celinaya, bar hore maa laga qabto? 4 sanood ba kartoonka lagu meerisay, ila meerayso ay sheekadu hayde. Ilaa 2017 laga bilaabo ilaa imika waxaa lagu jiray ila meeraysaa lagu jiray.
Anyway, waxaan leenahay imika qabyaaladii waa la bartay. Ninkii qabyaaladda baran waaya ee qaran qaran ciyaara dee waa isaga u taallaa. Kii qabyaaladda bartaana dee waxa weeyaan de at least maaragtay ya xaqdaradii baa dee iska celisay. Ilaahayna muxuu yidhi? Xaqdarada iska celi buu ku yidhi. Ficilka ugu yarna waa markaad dee aad nacdid, aad qalbiga ka nacdid, samaad garan. Marka kaa ugu yar xitaa dad garan weydeen faracasay, dee maxaan dii samaynaa? Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinaya Guutaale. Soo dhow, Guutaale.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Kaa qaadna, soo dhow.
Haa, inaad waad maqlaysaan soo maaha?
Si wacan.
Waarniyow, inaad rabta waxaad aada uga hadlayseen intaan kasoo gaadhay doorashada Somaliland iyo balweynta Garxajis, xisbiga Wadani. Inaad rabta in laba kala saarno, aniga say la tahay. Somaliland iyo reernimada aynu kala saarno, sababtoo ah haddii imika reer baa tahay, dad baa marmarka qaarkood aan social media aada uga dhehdaa ayagoo reernimadoodii difaacaya oo ma garanaysaa. Tusaale ahaan imika nin hartiyahoo daaroodaba intuu ku yimaado ku odhanaya, haddaad reer hebel tihiin idinka sidaa iyo saas idinma qabato.
Guutaale waa qolama ma yidhaahdeen?
Nin Habar Jeclaa baan ahay. Isaga haddaad u tagto beritoolaad weydiisad ku tiraado ma jeerteen waxaa kaama geeye sidaa iyo sidaa, muxuu haytoy, muxuu Daarood u gelaya gudihiisa ama Mareexaan sidaa iyo sidaa ma yeelaya kaama yeelaya, wax ku odhanaya war ka baxo, adigu taada ka hadli dooyo door ku dhalay. Laakiin markaan anigu tayda gudaheeda ka hadlaaye, ama Habar Awal iyo Habar Jecla haystaan ama Habar Awal iyo Garxajis haystaane, intuu soo dhex gala buu wuxuu odhanayaa, Garxajis maxaa maanta u dana, maxay ciidan u samaysan waayeen? Anigu caqligaa waxaan u arkaa caqli faashil ah.
Maxaad ula ciidan baad samaysateen oo waad ku faraxsantihiin inaad ciidan samaysteen, saanad samaysateen oo ciidan samaysataan. Maxaad ka Garxajis u diideysaa? Hadduuna yidhi ciidan samaysta, anna waa talo, maxaad taladeeda u diideysaa? Ilaadba ciidan baad samaysatay.
War Garxajis cid lala caqligooda loo meeriyo anigu ma aqaano. Rag baan u aqaanaa, raga oo wax iska celiya oo raganimo leh. Maantana hadday doonayaan inay samaystaan, cidina kama hortaagnaan karto.
Maxaa dhibay ku jirta?
Yaa dhamaystir.
Maxaa ku jira?
Yarada.
Hadduu ilaa ciidan samaysta, maxaa ku jira dhiba?
Dee waxbaa ku jiro, waxa ku jira waxa weeye Soomaali oo dhani nidaam bay ka wada tirsanta, meel waliba meel bay hoos tagtaa. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen mid waliba nidaam bay samaystaan, daaroodnimay ku wada duulayaan. Muxuu ahay toy, anigu nidaamka yare aan leeyahay ama wax aan doona aan samaystee, Garxajis maanta hadduu bartaa u baxo yidhahdo ciidan baan samaysanaya, dee ayagay u taallaa, maaha qof kale inuu u yeedhiyo. Ayagu hadday maanta doorasho si nabada ku gelayaan oo ay hadday ku waayaan Somalilandba dhinaca kale u rogayaan, waa raganimadood, kuma diidani. Haddii cadaalad darro maanta lagula kaco oo aan arko in cadaalad darro lagula kacay iyo haddii cadaalad lagula magaranaysaa kacaba, waxay samaynayaan ayagaa ikhtiyaar u leh. Laakiin anuu hal mid baan diidanahay oo aan aad maskaxdayduna u diidaa. Muuse Biixi wuxuu doona ha noqdo, ay dhalay ha noqdo, laakiin anigu waxaan u aqaanaa nin naadeerkaya, waayo walaalkaayo kugu xaaray ama dee ku dhibay oo dee dhib kale kuu geystay, dee waa walaalkaayo, sankaaga qurma lama gooyo baa leeyahay. Ninka Garxajis maanta aniga hadduu yidhaahdo wax iga tirsado oo wax gooniya iga tirsado oo ah war waxaayo waxaayo waxaasaad ma garanaysaa igu samaysan haddaad Isaaq tihiin, waxaan u arkaa dee wax uu dow iyo gar u leeyahay. Aanu berri toole dee haddaanu dadkaa dee ceebta iyo guushuba labadaba wada qabata aanu nahay inaanu dhexdeeda ka xaali karno. Maanta anigu xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, waxaan ahay xubnaha dal ka mida dalalka Yurub. Waxaan u halgamayaa, Ilaahay ugu og yahay, in tolkayga kursigaa maanta fuulo oo uu noqdo madaxweynaha maamula ee aan ku daba faylo. Laakiin mid kama yeelayo tolka, mid waan ka yeelayaa. Waxaan ka yeelayaa inay hogaamiyaan kursigaa ay u tartamaan, ku guulaystaan. Isaaq awal horeba say sandaladda uga haayeen oo ugu talin jireen intii ay Ilaahay u qoray ugu taliyaan. Laakiin anu mid kama yeelayo, waxaanan ka yeelaynin in qof kale fariin soo faro ama cid kale ka dhex kalluumaysato adeer baa ka yahay oo ma garanaysaa dee barnaamij laga dhigto ayagii lagu garaaco.
Nidaamkoodii, magaalooyinkoodii, Burco iyo Hargeysa hadday burburto maanta ama nidaam darra iyo dee qalaanqal ka dhaco, dee ciddii ka burburaysa waad ogta, cid gooniya kama burburayso. Waa nin gurigiisi laleeyahay oo qorigan maxaa dabkan u qaadi weyday, halkaa ugu gubi weyday. Ciidamada SSP baa yimi, maxaa loo sameeyey ciidamada SSP? Aan dhamaysto.
Saaxib, su'aal ku weydiiyo. SSC waad ugu weydiin. Ma kula tahay ilwada inaad guud galay?
Hayeena.
Aan dhamaysto, walaal.
Maxay su-aasha ku weydiinaya, ma kula tahay Garxajis ka hor waxa burburinaya labada korneyl baa waddanka burburinaya? Taas ma ku muuqata adiga?